Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada guud ahaan wixii war dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka hayno ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka Puntland ayaa kiciyey diyaarado ay kula dagaalamayaan ayax guuraya oo ku degay dhulka daaqsimeedka ka tirsan deegaano ku yaala dhulka Puntland. Guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee UCID ayaa ka dalbaday xukuumadda in la sii daayo baabuurta dhowaan jaadka lagu soo qabtay ee ay la wareegeen ciidamada booliiska Somaliland. Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga. Dowladda Itoobiya ayaa difaacday qorshaha ay ku dhisanayso biyo xidheenka weyn ee webiga Niilka. Maxaad ka taqaanaa ninka muslimka ah ee madaxweynaha Maraykanka u magacaabay inuu hogaamiyo dadaalada lagu soo saarayo tallaalka xanuunka COVID-19? Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.